Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Raadiyo Xorriyo, codka shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaadna nagala socotaan barahaanu internetka ku leenahay sida Raadiyo Xorriyo, Ogaadeen News Agency, Ilays TV, ONLF iyo weliba bogoga kale warfaafinta Jowxo. Waa habeennimo Sabti ah, axadna soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha 11aad 2022. Qodobadaad xillitabinteenna wareed ku maqli doontaana waxaa ka mid a wararka shaqooyinka iyo howlgallada Jowxo, warkii caalamka iyo qodobo kaloo xiise leh. Dhegaystayaal, waxaa idaacaddeen caawa idinla socodsiinaya anigoo ah weriye Deeq Cabsime Diyaar. Wararka ku saabsan howlaha Jowxo waxaa inoo haya weriye Sakariye Sheekh Cabdi.
Waxaa shirkoodii isbuuclaha ah isugu yimid xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo degmada Godi iyo xarunta gobolka Shabeelle. Shirkan oo warbixino dhinacyo badan taabanaysa usoo jeediyey xubnihii kasoo qayb galay shirka gudoomiyaha xubnaha Jowxo ee gobolka Shabeelle, Mudane Maxamed Garaade. Sidoo kale waxaa isna dhankiisa xubnaha bogaadiyey hogaanka arrimaha ururka halgamay Yuusuf Shariifi oo xubnaha shirka soo xaadiray u sheegay inay halkaa kasii wadaan hawsha iyo shaqada Jowxo. Shirka oo muddo dheer socday ayaa waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay xubnaha iyo taageerayaasha Jowxo ee soo xaadiray shirka, iyaga oo ballan qaaday inay diyaar u yihiin wax walba oo halganka ummadda Soomaalida Ogaadeen iyo dan u ah. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen iyo ee dalka Yemen ayaa yeeshay kulan muhiim ah oo daaranaa kor u qaadida shaqada halganka iyo dardargelinta shaqada jaaliyadda dhan walba. Maamulka xubnaha jaaliyadda ayaa sameeyey kala warqaadasho ballaadhan iyo ka warbixinada heerka shaqadooda iyo marxaladihii u dambeeyey. Ugu horeyn shirka waxaa furay guddoomiyaha jaaliyadda Yemen, Mudane Axmed Nuur Cali Yuusuf, waxa uuna xubnaha jaaliyadda siiyey warbixino kala duwan oo la xidhiidha marxaladaha uu marayo shaqada halganka Ogaadeen iyo xaaladda waddanka iyo howlaha shaqooyinka ee jaaliyaadku wadaan iyo sida ay uga qayb qaadanayaan hirgelinta shaqada jaaliyaadka Soomaalida Ogaadeniya. Xisbiyada mucaaradka dowladda deegaanka Soomaalida oo kulan muhiimad gaar ah looga furmay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xisbiyada kala duwan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayey doorashadii tagtay, qaladaadkii waaweynaa ee ka dhacay doorashadaasi oo ay ka baxeen xisbiyada siyaasadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale madasha ayaa lagu lafaguray kabaaqshashadii waxyaabihii hore uga dhacay doorashadii 2021-da. Xisbiyada siyaasadeed ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dooda wax ku ool ah ka yeeshay aragtidooda ku aadan habka looga badbaadi karo firaaq siyaasadeed oo kala fogeeya dhinacyada saamiyada siyaasadeed. Madax sarsare oo uga qayb gashay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo ayaa kulanka si ballaadhan uga soo jeediyey aragtida rasmiga ah ee Jowxo.
Mahadsanid Sakariye. Waa tahay, haatanna warkii caalamka iyo weriye Mustafa Maxamed Cilmi.
Ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay dadkii ka kaxeeyeen magaalada Gabxo. Inkastoo xaaladda guud ee tuulada Wabxo ee gobolka Galguduud ay degan tahay kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, ayaa haddana waxaa lagu soo waramayaa in dadkii magaalada ka qaxay aanay weli dib ugu soo laabanin. Saraakiisha dowladda ayaa ku eedeeyay Al-Shabaab in ay ku qasbeen dadka deegaanka inay isaga qaxaan halkaas ka hor inta aan laga saarin. Wabxo waxay qiyaastii dhowr iyo 40 kilomitir u jirtaa degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur oo ay weli gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Nimankii cadowga ahaa waxay kaxaysteen dadkii shacabka ahaa oo way afduubteen markay arkeen in laga tabaroonaaday, ayuu yidhi Nuur Xasan Gutaale. Dagaal u dhexeeya fallaagada M23 iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Shacabka ku nool waqooyiga gobolka Kivu ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeya fallaagada M23 iyo ciidamada dowladda. Ciidamadan oo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka ayaa fuliyey duqeymo ay ku beegsanayaan kooxda, waxaana loo malaynayaa in fallaagadu ay weerar ku qaaday ilaa lix iskuul oo ku yaala deegaanka, islamarkaana ay dhaceen raashin halkaas ku kaydsanaa. Dagaalkan ayaa saameeyey xiriirka Kongo iyo Ruwanda. Waxay labada dhinac isku eedeeyeen inay dagaalka qayb ka yihiin, inkastoo ay labadooduba beeneeyeen. Waxaa socda dadaalo diblomaasiyadeed oo loo doonayo in xal loogu raadiyo xiisadda ka taagan labada dal, Kongo iyo Ruwanda. Dabaaldegyo waaweyn oo ka dhashay magaalo ay dib ula wareegeen ciidamada Ukraine. Shacabka magaalada Kherson oo soo dhoweeyey ciidamada Ukraine. Shacabka magaalada Kherson ayaa si weyn u soo dhoweeyey ciidamada Ukraine ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kherson kadib markii ciidamada Ruushka ay sheegeen inay isaga baxeen magaalada muhiimka ah ee ku taalla koonfurta dalkaas. Muuqaal la baahiyey ayaa muujinaya shacabka oo dabaaldegaya kadib wadooyinka waxay isugu soo baxeen fariisimaha habeennimadii, iyaga oo ku heesaya heese wadani ah xilli ay soo dhoweynayeen ciidamada Ukraine oo soo galay magaalada. Gudoomiyaha gobolka ayaa dhanka kale isna sheegay in dhanka galbeed webiga Dnipro ay ku noqotay gacanta dowladda Ukraine kadib bixitaankii ciidamada Ruushka. Kherson waxay ahayd magaalo madaxda gobolka keliya ee Ruushku qabsaday kadib duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine. Dib u gurashada Ruushka ayaa loo arkayaa dib u dhaca ugu weyn ee la soo darsay ciidamada Putin tan iyo markii ay gudaha u galeen dalka Ukraine. Iyadoo maalmihii u dambeeyey uu socday dadaalo nabadeed oo la rabo in xabad joojin iyo sidoo kale gargaarka bini'aadantinimada si toosa loo gaadhsiiyo gobolka Tigray, xabad joojinna ay gaadhaan xoogaga TPLF iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Etoobiya, ayay soo baxayaan natiijooyin kala duwan oo ay cabirayaan siyaasiyiinta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Ridwaan Xuseen, ayaa sheegay in 75% ay ciidamada dowladda Etoobiya ay gacanta ku hayaan deegaanka Tigray. Sargaal sare oo ka tirsan jabhadda TPLF oo jawaab degdega ka bixiyay ayaa sheegay in aysan jirin hadalkaas, sidoo kalena ka fiirsasho la'aan baasan. Afhayeenka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Ridwaan Xuseen, oo maalmihii u dambeeyey mareegtada uu ku leeyahay Twitterka soo dhigayay warar la xidhiidha wadahadalka, xaaladda gargaarka bini'aadantinimo iyo sidoo kale halka ay wax marayaan, ayaa siyaabo kala duwan oo ugu sheegay bartiisa Twitterka in wadahadalka nabaddu uu sii xoogaysanayo marba marka kasii dambeeya, ciidamada TPLF-na lagu samayn doono hubka dhigis. Getachew Reda, afhayeenka jabhadda TPLF, ayaa sheegay asna wadahadalka nabadeed inay diyaar u yihiin jabhadda TPLF, balse ay marayaan wadiiqada ay rabaan shacabkoodu. TPLF iyo sidoo kale dowladda Etoobiya oo dagaal 2 sano socday uu ka dhexeeyey ayaa la filayaa waanwaan kama dambaysta inay gaadhaan, walow natiijada si rasmi ah aan loogu dhawaaqin. Dhanka kale, Ridwaan Xuseen, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa sheegay 37 taraag oo wada gargaarka bini'aadamka iyo sidoo kale saddex taraag oo ah xamuulka nooca dawooyinka ah in ay gaadheen gobolka waqooyi, gaar ahaan magaalooyinka Shira iyo goobo badan oo muhiim ah. Dhanka kale, jabhadda TPLF ayaa la sheegayaa inay wadahadalka shuruud ooga dhigeen in ciidamada Eritrea ee jooga gobolada dhaca daanta galbeedka ee xadka la leedahay Eritrea ilaa ay ka baxaan inaynay suurtagal noqonaynin in wadahadalka la fuliyo. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in gargaarka bini'aadantinimada si toosa loo gaadhsiin doono deegaanka Axmaarada, Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Tigray oo colaad muddo 2 sana ah socota ay saamaysay. Etoobiya ayay ooga dhignaan doontaan wadahadalkan mid kusoo dabaala nabadda haddii loo hirgeliyo sida loogu talagalay. Beesha caalamka ergeyada ay hogaaminayaan oo ay ka mid yihiin Obasanjo iyo sidoo kale Uhuru Muigai Kenyatta dadaalo badan ka wada wadahadalka nabadeed ee la rabo in lagu soo afjaro colaadda labada sano qaadatay ee ka socota dalka Etoobiya. Wadahadalka oo wejigiisii ka bilowday dalka South Africa, gaar ahaan magaalada Pretoria, ayaa lagu gaadhay 12 qodob oo heshiisa, kuwaasay ugu mudnaayeen in la joojiyo dagaalada iyo sidoo kale in la fasaxo gargaarka bini'aadantinimada iyo mucaawanada. Wadahadalka ayaa kadib maalmo uu lagu soo bedelay magaalada Nairobi ee xarunta caasimadda dalka Kenya, halkaas oo uu kasii socday wadahadalku. Maantanimada ayaa la filayaa in ay soo saaraan war saxaafeed wada jira dhinacyada isku haya oo ay kala hogaaminayaan afhayeenka jabhadda TPLF iyo sidoo kale afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Ridwaan Xuseen. Dhanka kale, waxaan meesha ka manayn saraakiisha militariga Etoobiya iyo sidoo kale hogaamiyayaasha dagaalka ee jabhadda TPLF. Dhinacyada militariga iyo sidoo kale hogaaminta jabhadda gooni-goosadkada ee ciidama ee TPLF ayaa maalmihii u dambeeyey kulanno military ku sameeyey magaalada Nairobi ee xarunta caasimadda dalka Kenya, iyadoo ay garab socdeen dadaalada nabadeed ee diblomaasiyadda iyo xidhiidhada caalamiga ay wadaan ergeyga gaarka ee Obasanjo ee African Union ee Midowda Africa uu u xilsaaray in uu ka waanwaan ka gaadho colaadda labada sano qaadatay ee dalka Etoobiya. Gudoomiyaha Africa Muuse Faki Maxamed ayaa boogaadiyey dadaalada ay wadaan ergeyga uu saaray oo hogaaminayaan ergeyga gaarka ee Obasanjo iyo sidoo kale madaxweynihii hore dalka Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta.
Mahadsanid Mustafe. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaa intaa inoogu eeg idaacaddeenii Raadiyo Xorriyo oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah wariye Deeq Cabsime Diyaar. Waxaana idaacaddan caawigala qayb qaatay wariye Mustaf Maxamed Cilmi iyo sidoo kale wariye Sakariye Sheekh Cabdi. Dhegaystayaal, intaynu idaacaddan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban suugaan halgameedanaad maqli doontaan ee dhegaysi habboon.
Imisaan xisaab li'i xornimada u diriiro xuduudaha dalkeeniyo xidhka aan ku noolaa, xidhka aan ku noolaa. Imisaan xisaab li'i xornimada u diriiro xuduudaha dalkeeniyo xidhka aan ku noolaa, xidhka aan ku noolaa. Way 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 way. Imisaan xumaan maray ama aan xabsiyaa galay, xinjir iyo maxaan anu xooliyo naftabaa huray, xooliyo naftabaa huray. Imisaan xumaan maray ama aan xabsiyaa galay, xinjir iyo maxaan anu xooliyo naftabaa huray, xooliyo naftabaa huray. Haysiyo naqbaaday xaradiyo nimcaha timi, xilkas iyo aqoon-yahan ku xisaabtamaan helay, ku xisaabtamaan helay. Haysiyo naqbaaday xaradiyo nimcaha timi, xilkas iyo aqoon-yahan ku xisaabtamaan helay, ku xisaabtamaan helay. Calankeennan xayska imisaanu xiiqmo xuufta yaqiiqdiyo xabadsiiyi gaalada, xabadsiiyi gaalada. Ahahaha. Calankeennan xayska imisaanu xiiqmo xuufta yaqiiqdiyo xabadsiiyi gaalada, xabadsiiyi gaalada. Imisa la soo xulay hawra licin gabdha aho, xaashee maxaan maray wax xusuusa igu dilaaway, wax xusuusa igu dilaa. Imisa la soo xulay hawra licin gabdha aho, xaashee maxaan maray wax xusuusa igu dilaaway, wax xusuusa igu dilaa. Haysiyo naqbaaday Xaradiyo nimcaha timi, xilkas iyo aqoonyahan u xisaabtamaa la helay, u xisaabtamaa la helay. Xaysiyo naqbaday.